Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Waa salaami dhammaan akhyaarta sharafta leh, saaxiibada qaaliga ee reer Dabiib, reer Dadaal, si guud iyo si gaar. See layahay? Mala fiican yahay? Mala nabad qabaa? Ilaahay idankiisa waa idiin rajaynaa. Soo dhawaadahe, welcome, welcome, isku soo noqod kaloo wanaagsan. Waa Maamo Waano iyo mar kale welcome aa idin leeyahay. Waa dhiirigelin, dhiirigelin kheyr qabto, dhiirigelin kheyr leh Allah keeno, aamiin. Soo dhawaada, welcome. Kow horta waxaan u malaynaa inaan mar walba ka rooro, raalli ahaada inta dhiirigelinta ku xiran ee sida qaaska iigu duceydo ee iila soo xiriirto oo intaas dhehaysa, "Maama, thank you, waxbaan kaa faa'iiday, dhiirigelinta waa weheshadaa, wax badanaan ka dhex fahmay." Soo dhawaada, welcome. Adinkaa mudan, adinkaa mudan. Mahad Ilaahay bay u sugnaatay. Ka sokowne xaqaa u leedihiin in la dhiirigeliyo saaxiibtinimo wanaagsan. Kolley gabdhaha aan fahansanayn dhiirigelinta mar unbuu qof walba fahmi karaa ama fahmi doonaa. Waa maxay horta dhiirigelin? Qayb walba nolosha, qayb walba dhiirigelinay u baahan tahay, saqiir, kabiir, waayeel, qof xanuunsanay, qof aan xanuunsanaynba. Allahna xifdiyo, aamiin. Cashir bixintan waa cashir bixinta qolalka hoose, laakiin waa dhiirigelinta guud. Ila gara sheekada, dhageyso, kadibna wixii kaa anfaco adigu raadi, adigoo isxilqaan. Soo dhawaada, welcome. Waxaa idinku dhiirigeliyaa Allaha idin kaafiye inaad wixii yimaado oo arrinaba inaad kaafin kartaan. Dadku isku mid maaha. Dadaa dhaqaatiir aadayo, dadaa qaliimo lagu sheegayaa, dadaa arrin durgay loo sheegayaa, dadaa arrin la leeyahay wax rajaa ma leh loo cabirayaa. Xag Rabbihe lagama quusto. Waaba dembi inaad Ilaahaygii ku qalqay ee intaad haysatay weligaaba ku siiyey, adduunyadan ku keensaday, inaad ka quusataa waaba dembi. Laakiin ibni aadanka markay isfahmaan loo dayriyo bay dib u dhacaan. Haddaa og tahay, Ilaahay baa wax oge, fikrad kala raadso, qof fikraddiisa yay ku wiiqin, niyadda ha iska jibinin, fariiso, tasho, qof walba wuxuu cunoo ciidamiyaa, isbeddel samee, ducayso, sadaqa la bax, Ilaahay aamin, ma la wiiqeen. Laakiin waxa lala wiiqaa waxay tahay dad kalaan u daba fadhinaa horumarkeenna oo dhan. Waxaa nooga xirnaadaana dad, laakiin waa inaan mar walba qiyaasnaa xag Rabbi waxa laga helaa badan, taasaana baraaro leh. Adduunyadana waa meel u mar. Hadda haddaad rabtay inaad nafaqaysato, waa inaad wixii dhulka Ilaahay ka soo baxay oo dabiici u dhex marto. Maanta haddaa dhakhtar tagta, ka war lagu yidhaha qalliin baa tahay, laakiin qalliinkaas ay ku xiran tahay waxaa cunto, waxaa cabto, inaa caafimaad ku helaysid. Laakiin Ilaahay aaminee. Haddaa inaa Ilaahay aamintaba aadan rabin, goormaa dhargey? Soomaaliya waxay tidhahdaa, "Biyo sacabadaadaa looga dhargaa." Marka goormaa dhargey? Meeshaa marka waa meel dhiirigelin. Ila gara sheekada, dhagayso wixii markaas adiga cindigaaga. Ilaa dadku isku cindi maaha, isku aqli maaha, isku da' maaha, isku baahi maaha, isku dana maaha, isku wadan xataa lama joogo. Mararka qaarkood waxaa laga yaabaa qofka koowaad oo videoga dhageysana inuu qaarad fadhiyo, qofka ku xigana qaaradda kala fadhiyo. Soo saaxiibayaal, soo dhawaada, fariista, nasta, dhagaysta, wixii idinka anfaca qaata. Gabdhaha marka wixii ay leeyihiin dad baa jecel oo dhageyso, xariga dhagaha ugu jira. Marka dadkaas salaan sara idin leeyahay, aadaan u kala warqaadnaa xagga hoose. Baahida waa isku mid. Horaa waxaa loo yiri, "Kor bilis kaba isma dheero." Isku mid. Haddaynan adiga maanta ku hayn, qof bay haysaa. Aniga naftirkayga waa aaminsanahay, maanta haddaa caafimaad qaba, berri Ilaahay baa og. Ilaahay inuu isiiyaan un ku rajo weynahay. Hadduu xanuun ii yimaado, xanuunkaas aniga maalinoo iga maqnaa oo dad kala haystay. Haddaan maanta faraxsanahay, maalinaan aniguna xanaaqsanaa ee farxadda iga maqnayd, maanta Ilaahay isii, alxamdulilah. Maanta haddaan faraxsanahay, berri inaan caroo dooni kara Ilaahay baa naga og. Marka in la noolaana xataa Ilaahay baa og. Marka waa un rajada ha wacnaato. Waa soo dhawaada, welcome. Su-aalaha marka lay weydiinayo qaarkood waxay quseeyaan nolosheenna caadiga ah. Maxaa keena ma dhihi karnee, maxaan ka qaban karnaa? Wixii keena waaba keeneen, sooma? Waxaan cunno, fikradaheenna, wax la-aanta, daryeel la-aanta. War haddii maanta gabar ama dad wax fahansan ay wax sameeyaan, oy naftooda u sameeyaan, oon anigii adiga sameynin, dadkaas siday u yaalaan ani adiga waa ka duwanah. Waayo ayagu waa dadaaleen, maalin kasta waxay u dadaaleen ay samayn jireen. Anigii adiga laakiin bannaankaa ka nahay.
Dadkaas marka haddaan dhakada uga soo dhacno, ka war dadaalkoodii oon dhahno oo gabadhaas waxaas haysataa, aniga maxaa u haysan waay? De gabadhaa way dadaashay. Haddii la doono wax ani adiga nagu adag inaan joojino bay gabadha cawda u jirtay. Saasu fahan. Hadda dadka iska dhaafa waxa artificialka ah sida sokorta iyo waxyaabahaasoo kale iska dhaafo, waa ka dhogor qurxan yihiin dadka waxa macmacaanka dhex taagan. Hadda qofka yaraan weli u heelinaysa ha ku darin baddayaa. 10 sano, 15 sano yaraana weli u heelinayso. Marka haddii xalwo iyo adduun isku daldalaan, ayaga lagama dareemayo weli. Laakiin da'da 40+ markii la gaaro, walaa dhafoorada ku dhuuqma, adigana si kalaa noqohe. Inaan dhaarta meeheen af Soomaaliga dhal yaa Soomaaliga, wallaahi wallaahi alala soo orda, Ilaahay amarkiisa igu qaata. Dhegeysi wanaagsan, soo dhawaada. Gabadhan waxay tiri: "Maamowaane, waa ku salaamaa, waqti dheeraan ku dhegeysanayay. Waxaan jeclaan lahaa inaan naga soo dhiirigelido dadka dhiirigelinta aad u dhegeystaanahay. Habaryaray, sinaha i xanuunayo, dhakhtarkan wuxuu leeyahay waxba ma arko. Maxaan sameeya? Ana sinaha i xanuuno saa sheegaysa waa inaan liicliicaan bilaabay. Cayil aada ima saarno, laakiin 20 kiila i saaran." 20-ka kiilo horta moogtiin dadka lagama dareemo. Ya waa adoo 60 lagugu talagalay oo 80 ah. Bal gabar 80 kiilo ah aad ma looga arkaa? Haddaynan xoogaa xulusii wax lahayn aad ma looga arkaayo. Marka soo dhawaada, welcome, dhegaysi wanaagsan. Maxaan yeelaa, habar yar? Okay, haddii aad tahay zero jimicsi, zero jimicsi waaya, wax jimicsi aada sameyn, laakiin aa cunto, cabtood, kacdood, howl adduunyo qaqabsato, sina xanuun waa imaanaan. Waayo waxaa isku kaa qabanaa da'da, nafaqa darrada, jimicsi laanta ama active laanta. Jir xanuun waa imaanaa. Qaas ahaan Allah naga haaye haddaa dhulka qabow joogtid, Yurub Yurub oo kale iyo Maraykanka iyo Canada iyo meelaha qaqabow iyo haddaa joogtid, ya wadamo qaqabow baa jiro. Hadda Afrikadaas maray qabow noqotaa. Marka meel qaqabow haddaa joogtid, da'dii, nafaqa darradii, jag waa taagmi. Haye, su-aashaa muhiim waaye, reer dabiiba iska leh daryeelka, insha Allah qolka 10 Years Younger ka fiiriya. Waxay tiri gabadha: "Maama og salaama, salaanka bacdi, saddex arrinba waa isku kay qabatay: maqaar qallayl, nabro iyo camuumyo, camuumyo ama wrinkles. Waxaan rabi lahaa daryeel dhammaystiran. Habaryarey macaanay, luuqayga ila share garee, fiire, aniga iyo intiina lamidana naga soo dhiirigeli. Maxaan sameynaa?" Okay, kow, haddii lala kulmo maqaar qallayl, way noqon kartaa adoo marya laba isdayacay oo de kolley aan dufansan ama kareemsan ama saliidaysan, laakiin qallaylku daba taagan oo nafta kaa caddeeya haddaad aragto, tintu qallalan tahay, maqaarku qallalan yahay, caguhu qallalan yihiin, hoostu qallalan tahay, qallayl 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 haddaad aragto, hadda waata gabadha reer dabiib waa dhahayso, yaa full complete care rabaa. Hormoonka hala soo ogaado. Hormoonku waa bile, hormoonku waa bile. Gabadhii ifahmi kartaa ifahmayso. Hormoonkaas hadduu yaro halaabo, adiga dhanaa kala jeejeesanaysid. Isku roon ma ruqataa layiri. Care badanaa loo baahan yahay, insha Allahu khayr. Taas waa taa. Nabraha waxay noqon kartaa inuu PCOS dadka u dhuunto ama polycystic ovarian syndrome. Waa marka uu xansidaha uu infection haysto, wuu keenaa nabraha wejiga, saanka lagu gartay ka mid tahay. Arrinka kale waa camuumyada. Camuumyada dabcan care loo baahan yahay, celcelinaa loo baahan yahay, feereynaa loo baahan yahay. Feerada guriga dharka ma hayaa, hagaajinaa loo baahan yahay, insha Allah. Qaybtaas waa sir haween. Kolley waxaad cuntana waad u baahantahay, systemaad isku giijidood adiga dhan iskaga dhigto, yaa xabatuloosna waad u baahan tahay, laakiin waa inaad u ogolaataa careka. Abaa wax free ah ma jiraan, careka waa inaad ogolaataa. Soo dhawaada, welcome. Hayaa habaryar, maanta iyo berri waad ogtahay waa maalmihiinii, laakiin soo dhawaada, maalin walbay maalintiina tahay. Haye habaryarey macaaney, waa su-aal kale iyo salaan kale. Habaryarey macaaney, waxaan isku arkay xanuunaad badan oo nabraha wejiga ka mid yihiin, oo daal ka mid yahay, oo murqo xanuun ka mid yahay. Qof waxaan ahaan jiray dhalaalo oo gunta ka dhalaalo, dhalaalkiibaa iga dhumay. Maxaa sameeyaa? Wax aan qalday oo chemical aan marsaday oon meel ku ogahayna ma jirto, saan u joogay unbuu dhalaalka iga dhumay. Okay, saqiir iyo kabiir waa ogtihiin, dabaqadaa lama maraa. Ilmaha yarkaa waa aragteen, teenageka, gabdhaha hadda soo kacay, dhalinyarada, da'da dhexe, waayeelo dhawaashada, waayeelka, Gabowga hadda levelaa la kala leeyahay. Gabdha waxbaa suulayo, muxuu u suula ma dhihi karno. Dabcan wixii infection oo xanuuna oo nabara oo hadda wejigii dhaawaca ama korkii dhaawaca waa arrin u baahan Ilaahayna loo baryo. Ilaahay baa naga og wixii cayuumanaasa, Allah naga qabta isha biniaadanka. Wixii dayac ahoo saan oo kale daryeel rabana de waa inaad ogaataa. Laakiin jirka hoose markuu cillad qabo, sida caloosha hadday bakteeriya leedahay, beerku hadduu subag leeyahay, dhiiggu hadduu toxin haysto ama sokor iyo waxyaaba aan loo baahnayn ay ka buuxaan, da-du hadday socoto, hormoonku hadduu isqalaalo oo isqaldo, haye, waa howlqabadaa u baahan tahay, howlqabadaa u baahan tahay. Waa dareemi kartaa nolosha kaleba howlaan qabanaa, weliba raalli ku nahay. Carwaa kaase maanta guri ha lagu siiyo. Furaha markaad soo qaadato guriga ku guri waa dhaq horta, nadiifi, hagaaji, sharax. Markaa farta ka qaadood wax walba dhex dhigto, qur-aanku akhri, sadaqa bixi gurigii. Bal meel walba guri lagu noolaan doono waaye. Wixii adiga noloshaada quseeya kala xaree. Ayaan dhanaa dhabarka ka jabay raadinaya, maanta o dhan raadinaya. Ilaahay dhabarka nagama jabiyo. Hal qabsi Soomaali waaye ila garta. Maanta o dhan waxaa raadinaya gurigii inuu noqdo guri aa ku nooshahay, haddana you are familiar. Meel kasta waxaa dhigtay, kabihii meelaa dhigtay, dharkii meelaa dhigtay, gogashii, wixii qolalkii hurdada kala hagaaji, musqushii, jikadii, wax walba, qaado walba meelay kuu taalaa. Guriga aan maanta ku nagaadsannahay, shay kasta qodow naga jiro, Ilaahay hana garasiiyey, waa naqaan meeshuu naga jiro, sax? Marka waxaasoo howl loo qabanaya jirka gudihiisa loo qabtaa iyo ka badan. Laakiin haddaa dhakada kaga soo dhacdo oo beriba indhahayga qurux badan qurux badnaan jireen, indhihii baaba isha muuqmayba, waayeel waayeelaa indhihii ka noqday, xabasanba kama arko. Ha kaamirada waa i dhibtaa, bahalkan telefoonkan waa i dhibaa, yaa indhahaas ku shishamuuqina markaan wax fiirina. Laga yaabo inaa okiyaalo gaartay, laga yaabo indhahaaga garaadadooda inay yareynayaan, visionka inaad sii yareynaysid. Xataa inaad daba qabata rabin oodan nafaqo u raadinayn, oodan qolada indhaha iyo opticianka u raadinaynin, oodan maxaa qaldan isweydiinayn, waa isku shashamiiqi kartaa le gurigaaga adoo fadhiyo. Marka quruxda way luntaa, waa inaad raadidaa. Maxay tiri Soomaali? Qurux dukaankay taalaa. Haa, maanta haddaad rabto inaad isdhaqdhaqdo, dukaanka Body Shopkaa galaysaa, waxbaa xoogaa ayaa hirka soo siinay. Amazonkaa galay, xoogaa hirkaa soo siinay. eBay galay, hirgaa soo siinay. iHerb galay, hirgaa soo siinay. Dukaamadaa soo mamare, qaybta waxa oo kareemka iyo adduunyada iyo barfuunka iyo waxaa galaysaa, saabuuntaada, shaambadaada, waxaaga. Haddii kale waxa waaye aday kuu taallaa meesha sheekada ku socoto. Ila karo jirkan waa wuxuu soo dhejinayaa symptom. Maanta haddaad timaha faraha kula jirtid oo xoqaysa oo xoqaysa oo xoqaysa oodan waxba ka qabanaynin, dee isweydiinay leedahay, yay dhibtaa timaha faraha lagula jiro? Qofkii xoogaa ayaa iska dhalacadiya laga yaabaa, bismillah, maxaa kugu dhacay maanta oo timaha xoqaysaaye? Intaas maxaa lagaaga shakisan yahay? Injir inaa qabtid. Haddii cayuumanaas xataa korka cuncun kaa galo, aday kuu taallaa. Cilaaj quraan inaa raadsatid adiga waaye. Car waa kaase meel ku xanuunayso, qur-aanka Ilaahay ku aqri, Ilaahayna aamin. Daawo adoon u liqina caafimaad hele Ilaahay idankiisa. Ma rabnaahe culaysyaa jiro, caafimaad Allah keena, dhiigga iyo dhimirka nabad ku raaca. Marka maama waxaan ku dhihi lahaa, yaas, dhalaalku waa lumaa, laakiin raadinuu naga rabaa. Qaabka loo raadiyee maaha qof kaa tagay xaafid heblaayo aa kasoo fiirinaysa ma ya. Waa inaad tirahdid, maxaa loo cunaa, maxaa loo cabaa, maxaa lagu dhaqaa, maxaa la mariyaa, maxaa mararka qaar maxaa lagu buufiyaa waa, maxaa lagu kululeeya waay, maxaa lagu qaboojiyaa waay. Ya ila gara adi, raadintu waa taa. Soo dhawaada, welcome. Barnaamijkan waa barnaamijka dhiiragelinta heer dabiib iyo reer dadaal iyo inta guudba. Dhegeysi wanaagsan, soo dhawaada, welcome. Haye, walaashaan waxay tiri, maamo ku salaamaa, nasoo dhiirageli anigii intii saaxiibada ahba. Habaryarey, maxaan ahaan jiray, maxaan ahaan jiray waaya, ama waxaan ahaan jiray gabaraada dhuuban, aad u dhuuban, oo bog iyo beere xundhurteeda meeshay ku taalo bannaankaasay ahaan jirtay. Hadda calooshii intay buuratay bayba soo jabtay, iyada dhanba hoosay u socotaa. Waxaan sameeya ma aqaani, ciilay wayaan ahay, wax igu dhacayna ma aqaani. Da-da waa 44 sanadkan. Okay, xilli waxaa jirta uu kaa dhigo xusul buur hormoonka. Mar horuu bilaabaa, laakiin 30, 31, soddon iyo wax, by the time 40-ka layskula dhaadhaco, intaas haddaan wax laga qabanin, meel kasta waa soo furmee: xabadka, caloosha, boodooyinka, garbaha, cududaha, dhabarka, xagga xagga xagga, meel kasta fodadka qaar waaya, fodadka qaar meeqaa 50-kii laaclaacda ee haddana ul ah ee dabayshu saa u sidaa, laakiin badi xusul buurow naga dhigaa.
Maxaa sameynaya marka? Tartiib isla tacaal, isbedel. Xilligii tanasulkaa gaarto, waxyaabaha qaarkood laga tanasulayo. Ha isku qaldina gabar weligeedba cayilu dhalatay iyo gabar gadaal uu ka helay sida gabadhan oo kale. Marka habare waxaan ku dhihi lahaa, sanadkan dhalanaa hadda 2025, insha Allah, go-aan lahow, tanasul. Okay, wax badan ee ku baday sidaa hadda tahay ka tanasul, horey u soco, keep going. Maxaa kuu soo haray? Inaad ku soo noqoto sidii shalay. Ilaahay waxba kuma aha, adiguna haddaad dadaasho waxba kuguma aha, laakiin dadaalaa kaaga xiran. Dhuudhuujinaa rabtaa, dhuudhuujin. Kelmadda dhuudhuujinta markaa afka ka sheegayno is easy, laakiin haddii inta la duceysto dhuudhuujintana la aqbalo, qarash laysku huro, yaa wax free ma jiraan. Hadalkaa maqlaysid ee maamuwaane hawada kuu dhigaysaa kuu free, Ilaahana iga soo qaaday, isoo ducee, Ilaahana iga soo qaado, adna Allah kuu barakeeyo, hana iga xanaaqin. Wixii danahoo jiro way jiraan. Maanta haddaad la imaato cillad yar oo tira cilladaasaan ka cabanaya, daryeelkeedu waa kanaa. Of course intaan la shaqeeya dee markaan kuu soo geliyo horey ka doono, laakiin haddaadan daryeelkii rabin, cid wax kuuma qaban karto. Dadka qaar dhakhtaray hortagaan, dhakhtarki wuxuu yidhaha, "Sorry, waxba ma hayaan, waxba ma kuu qaban karin." Dantoodana waa daruuri, indhahooda biyaha ku taagan. Muxuu u leeyahay waxba kuuma qaban karo? Ilaahay baa wax qaban karaya. Dantaada waxay ku xiran tahay orodoo Ilaahaygii ku qalqinaya bari, magaaladana gal, lacagtaada ka noolow, shilinkaaga iyo gooskaaga waa leysbaraa, maalkaaga iyo micidaada waa leysbaraa. Maanta wax wada organic ga, wada dabiici, wada natural haddaa soo gadatid, adi lay cunaysid, cabaysid. Haddii Ilaahay uu daawo kugu darana, adaa ku anfacate. Laakiin lacagta aa ka bixida wixii dabiiciga ahay, wixii wada quality-ga lahaa, caafimaadkaaga kaa caawiyey, Ilaahay baa wax caawiye. Haddaadan lacag u ogolayn ama aa ka shalayda, ka waran? Qaybtaas waa inaan ka wada hadalno. Waayo gabdhaha hadda ubadka raadinayo, qarashka ku baxaa haddaynan ogolayn, maaha inay tiraa ubadaan raadinaa. Ubadka Ilaahay baa bixiya, gurigaaga fadhi. Waa siday nimanka warka ku gooyaan. Nimanka waxay dhahaan, "Ilaahana siinaya, naga fariiso, yaan lagu waalin, aaladana waxaan faraha ka qaad, bartaa ii fadhi." Waa markay kaa dhammaatana go-aankan qaata, raalli ku noqo, ilaa adoo jooga afraa la ii baneeyey, say kugu tahay. Marka adaa lagaa rabaa inaad tiraahdo waxbaa suulooyo, timihii, quruxdii, hahee, ilkihii, ciridkii, furuurtii, ebalowgii, inta ilaa adi waxaa rabtaa weligaa 20 jir, forever 21 inaad noqotid. See forever 21 ku noqonaya haddaadan gacanta ku haynin? Jir haween waa gacan ku hayn. Okay? Quruxdaada maintaining rabtaa, daba socod. Guriga aa ku nooshaa maalinta aa gashay, haddaa gashay weliga aadan dhaqin, daxal soo noqonaya kula tahay. Adoo joogtida meel kasta waxay noqonaya garaasa madow. Adoo dhex taagan ee meel kasta waxay noqonaysaa dusty. Bannaankaasaa nadiif noqonaya, guriga gudihiisa markii la arko. Marka gacan ku hayn waayo. Ila gara sheekada yaa. Ahey, waa ku mahadsantihiin saa lectureka u dhegaysanaysiin. Saaxiibtinimo wanaagsan, buqaylnimada iska dhaafa, programka like-ga saara. Buqaylnima idinka dareemaa, weligeena waa dareemi jiray. I don't know. Gabdhaha qaar waxay dhahaan, "Maama, saa kuu dhegaysanaya videoga dhammaada horteyda u baxaa." Intaa ay dhegaysanaysa maa like saartid? Mase ma rabta qof kale inay aragto? Ya xaasinimo intaa ka qabtiin, qof kale inuu arka ma rabtiin macna afartiina la arkaysiin, soo ma? Waaya, waa idinku fahmi wayahay, suga adinkane. Haye, okay, gabdhaha dhakhtarka u socdo. Walaashan waxay tiri, "Maama, waa tafaxiidinaya, taladaadi waa qaata, tala waa tii Ilaahay. Maxaan dhakhtarka ku dhahaa?" Siday wax kaa yihiin leh. Bunka biyaha ka badina, ani ma dhihin, Soomaaliya dhahde. Ogayo boy tacbaananaya haddaa tira qalliina waa lagu leeyahay. Qalliin hadhow dhakhtarka dhanaa ka carare. Meeshaan reer dabiib waxbay fahmeen, siday wax ka yihiin le u sheegtaan. Ka badan ayagaan barrabin, waaba ka baqanaan. Gabadhu markay aqliyaysato, Ilaahaa laga baqdaayo, waa inaa baqtaa. Naftu waa macaan tahay, oroday kugu aamintaa. Ha ka badinin bunka biyaha. Meeqa gabara inta hooyo baaye waa xanuunsanaa tiri, qaliinaa tahay la dhaha, qaliinka xataa isdhiibtay, bal in wax laga soo helay, haddana qaqalan oo dadaloolsan oo ti dheereed ka raacday. Marka waxaadan haysan oo dhibaataa lama saadsadee, ha isku saadsanin. Okay, waxaa haysatid oo ciladana ha qarsanin. Waxaa qarsataa waa ku qarsadaan. Saasaan idinkula tali lahaa. Waa inooy dhiirigelinta kale hadduu Ilaahay ka raali noqdo. Gabdhaha jecel inay dhiirigelinta ag fariistaan, dhegaystaan, 99% waxaa u xil saaran tahay inaa adiga tashato. Aniga dad yar oo koobanaa la shaqeeya, dadkaasna waa dad isugan karo, wax fahmi karo, dhaqaalo haysto, Ilaahay idankiisa ku dhaqaaqi karo, baahidooda fahansan, dhaqaatiirta kasoo dhammaaday badidooda, raalli ah oo meel ii fadhi karo, isugi karo. Ilaahu may xataa 3 bilood, 4 bilood ma isugaan, isugi karo. Reer boodboodoo dhan ana albaabadaa kasoo xirtay. Aalad ma aqaano iyo ma shaqeeye iyo dhaqaale ma haysti iyo YouTube-kay dhegaystaan. Yaanya gasac haddaa quudato, yaanya freshtaa kaaga fiican. Gasac beri yaanyo goormay fresh ahayd? Goormay fresh ahayd? Yaa meel heblaayo doog ma lahayn. Ila gara sheekada. Ahe, marka tan freshka oo hadda ka timid geedkaa lagu qaatay, tan isku qabooji. Naftirkeeda Soomaaliya waxaan xasuustaa marmar waa sameeyaa, laakiin inta badan waa ku googooy ama hore u shiida, hore ugu hagaaji cuntada waaye Soomaaliya. Laakiin si toosa waxaan u arki jiray haddaanan salar lagu dareynin, waa la fiiqi jiray. Inta la karkariyo, biyo lagu karkariyo baa la fiiqi jiray, kabacdiyaa la dalaci jiray. I don't know, cuntada macaanay ka dhigi jirtay. Inta weli fiiqdo yaa ila gara sheekada. Good luck. Waxa loo fiiqa anigu maaqa, laakiin waa la fiiqi jiray. Inta xataa waa la fiiqa, anu marmaraa fiiqa, inta badan ma haleelo, runta haddaa idiin sheego. Waana organigaana jeclahay, organiga naftaada ku casuun haddaa heli kartid. Laakiin yaanya gasac, yaanyada dhaladaaba xataa dhaanto, laakiin yaanya gasac, yaanya freshaa dhaanto. Good luck. Qolka shaaxii sheeka waxaan soo geli doonaa video ay soo share garaysaan. Khayr Allah si abaayo Soomaaliyeed ee tabcata yaanyo ee kala xaxareysanaysa, maybe aaladda ku aragteen, iska fiiriya. Marka ideagaasoo kalaa beela ah inuu qofku wax tabcan karo. Kamsaradaadaa samaysan kartaa, barbaroonigaagaa beeran kartaa, basbaaskaagaa beeran kartaa, baamiyahaagaa beeran kartaa, waxa gurigaada ku beeratay aa cuni kartaa. Laakiin sida wax loo beerta barta. Dad yar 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 oo dhifa oo Soomaaliyeed baa dadka sida wax loo beero tuso. Haddii dadka badidooda aaladda waxay usoo galaan in ay aaladda, I don't know, maqam famous inay noqdaanay rabaan, meel lacag inay sameeyaanay rabaan, I don't know reason ay usoo galeen. Wax daawana iyo wax like saara iyo wax hadalhaa iyo wax share garayna haddii waayaan, qaarkood way iska tagaan. Waxay iskaga tagaana dadkiibay interest ka waayeen. Dadka dhan waxay rabaan karbaash, buuq, qaylo, dood, muran, fiideo qarxo, kala kaxo, Soomaali oo dhanba ay ka hadasho. Taas qofkii usoo galay aqli kastoo wato wuu iska tagaa, faa'iido kastoo wado wuu iska tagaa. Laakiin qofka hadduu usoo galay dadka u faa'iideya, ilaahumay laba qofoodna ku dhagaysato, hal qof ma ku dhagaysto, ilaahu iyadoon cidiba dhagaysanaynin gidaarkan ku kaydgaree wixii aqliya. Maalintuu qof ku dhufsado ha ku nasto, qofkaas ma daalayo. Ila gara sheekadaya, maasha Allah, ilaah aan la daalin. Laakiin dadka usoo galay hadda hadalkayga ha la qaado, ummadoo dhan ha ma soconayso. Marka waa lagaa caajisaa. Ani waxaan aqaanaa dad beero lahaa, beerahoodii raqiis ku gado, iskaga tago, business kala aade. Waayo markasta markay wixii soo go'ay oo intaasoo isbuuc ama intaasoo bil aa daba socotay, adeegii markuu soo go'a hadduu baaba'ah, adigana ma wadanin business plan, Soomaalina ma haydo. Dadkan wax kaydina oo qoyaanka meel dhigaa oo qaleylka meel dhigaa oo budada meel dhigaa oo freezerka gelina oo daawo ka sameyna, aqligaas meeqa sanay kusoo jabeen, meeqa sano. Marka Soomaaliya oo ula booca ku taagan, aqliga meel dheer ma gaarayo, aqliga meel dheer ma gaarayo. Soomaalida waxa u roon haddaa la daba taaganta xataa ma aaminayaan, waa labaclabaclaynaya because aqligaan xasi lahayn. Qofku markuu aqliga xasil yahay, wixii fahmi karo, lacagtiisa wuu u quuraa, naftiisa wuu xakameyn karaa. Laakiin haddii xasil uunan ahayn, meeshay ku dhimanayaan ay galaan, sida tahriibkii oo kale, meeshay ku dhimanayaan intay galaanay dhibaatadii shalay la dhaha gelin bay dalaq dhahayan, because naftii xilashada naftaynaba garanaynin. Waxaan arkaya video qayb qayb loo kala dhigaa qofka qiimihiisa. Kelyahaaga intaas waa, beerkaaga intaas waa, wadnahaaga intaas waa, dhuuxa lagaa shubanaa, bone marrowga intaas waa, wixii kolley jirkaaga anfaca leh oo lagala baxaayo dhan 250, no, 260,000 oo doolar ay noqotay organka qofka markii laga daldalanaa. Marka meelaha marka la salaq salaq leeyahay, meel xun la maraa, cid xun la raaco, dariiqada la iska maraa, saqdhaxa tareenada la raaca, iyadoo garbaha lagaa galo haysnuuxin lagu dhahaa kugu filan mugdow lagu dhahay hor qabo dalaq maali cadeeya. Dadka wadamada qaarkood dadka qofka la dafaa Wixii laga rabay, caafimaadkii laga rabay haddii laga helana waa la gogoostaa. Qof buka hadduu yahayne dabcan waa la iska sii daaya ama yuuna sheeginaaba loo dilaa. Can you imagine? Maxay dowladaha adduunka u adkeeyeen faylka caafimaadkaaga inaan la ogaanin? Haddii caafimaadkaaga uu dhammaystiran yahay, caadiyaa lagu ugaaran karaa. Meeshii dahab iyo diamond iyo wax lagu ogyahay inta loo dhaco soo lama dhaco. Adiga dariiqa maraya caafimaadkaaga, keliyahaaga iyo beerkaaga iyo wadnahaaga, 120,000 waayo riximka keliya. Riximka hadda waa la tallaalaa. Ayaama sii horreysaa lagu guulaysada sanado ka hor. Dadka aan rabin riximkooda oon rabin ama lacag doorsanaya iska dhiibo. Dadka qaarkood ilmo inay dhalaan ma rabaan. Wixii ku dhalaa ku dhalo, waa 120,000 isii, 150,000 isii. Goor la dhahayo Malaysia lagu bixiyaa ama Sacuudi Carabiya bixiso, inta kuma taalo. Research waa samayn kartiin. Intaa kasoo noqonaa, Dubeeyaa kasoo noqonaa, tiyo kintaa lacag wadaa soo noqonaa. Waxay soo samaysa maa taqaanaa? Kilimay soo gadatay, riximkeeda may soo dhiibtay, hal ovary may soo goysay? Yaa og? Adduunyada saasaa loo tallaalo. War xawayaana la bilaabay in DNA-giisa iyo hilibkiisa iyo wixiisa iyo embryogiisa la tallaalo oo hadhow qofka xibin looga dhigo. Xawayaan doofaarka waa inta badan. Marka khayraa noo Ilaahay noo wada weydiiyey dhammaanteen, saaxiibtinimo wanaagsan. Wixii shara Ilaahaan ka magan galaynaa, jirkeenna Allah noo xifdiyo, cadowga Allah naga qabto. Marka la duceysanaa oo Ilaahow sharta naga qaba la leeyahay, you never know, sometimes jirkaaga in wax lagu sameeyo waa waxa la rabo. Sometimes dhakhtarada xaafadda waxay hayaan daawooyin loogu talagalay dadkan cabaado in la siiyo. Caga xanuun miya ahaa? Qofkii caga xanuun yimaadaa la siinaa, waa lagu soo fiirinaa inay shaqaynaysa in kale. Daawadii ka waranaa lagu leeya, waa fiicnaaday, waa ku fiicnaaday. Marka 200 oo qofood, 1000 qofood, 2000 oo qofood ay isku wada afgarteen inay ku fiicnaadaan, daawadii waa la rajisgaraynaa daawo fiican inay tahay. Daawooyinka maanta lagu leeyahay waa daawo fiican oo dhakhtarka qoro ama lagu fiicnaanayo, dad lee lagu baroobiyey, qaaraa ku dhintay oo ogeyn xataa waxay u dhinteen. Taas waa lagu leeyahay daawada iska akhri. Akhriskaba hadduu culays kaa saaran yahay oo wax akhri haddii lagu dhahaba laba fiile iskaa taabanaydo oo aad dawaqaydo, soo quraan saar uma baahnid. Oo inaad wax akhrido soo culays kaama saarno. Marka waa inaad fahmi kartaa halka culayska kaa yaalo. Markaa akhrido lagu leeyahay daawadaan ahaa, daawadan bararey keentaa, wadna garaacay leedahay, blood pressurekay kicidaa, gudahay dhiig ku furi kartaa, ahe yaa oo intay ii qabanaysa, intay iga jaraysa, intay iga jaraysaaba badane. Daawooyinka qaarkood hormoonkaagay baabi'inayaan, xagga tarankay dhulka la dhacayaan. Haye, laakiin waxaasay u fiican tahay. Marka tarankaaga inuu qadka ka baxo iyo caafimaadkii inaad xal u raadido aday kuu taallaa. Haddii kale ayaga dhanba ka leexa ool dabiici noqo. Qur-aanka Ilaahay, wixii nafaqo leh, jimicsi, caloosha bixi, isjeclow. Okay? Ammaano afkaada kaagama horeysaa lagu. Ma ogtahay ammaanta farxadaa ku jirta, caafimaadkana horseed u ah. Maanta ha lagu caayo, korka dhanaa ku huraa. Ha lagu habaaro, korka dhanaa ku huraa. Waayo ha laguu duceeyo, ha lagu ammaano, ha lagu koolkooliyo, ha laguu hadiyeeyo. Ya udgoon iyo caraf iyo meel raaxa laho, bushbush oo iyada dhan firaashin, gogol wacani tag, cunno nafaqa la fiiqso, bal arag saa noqotid. Cunno adigaba indhaha caad kaa saarta cun, blood pressureka kugu kicdo, qof kaa xanaajiyo, adduunyo wada qalalan, meel wada ebera, rafaad iyo dayro, habaar dabada laysku geliyey. Orod marka ii sheeg marka arrinkaas. Think about it. Xisaabtan abaa. Khayr Allah idsii. Maanta Sabti waaye, aadaa idiin salaamaya, saacadihii dhiirigelinta guud waaye. Xagga kale markaa fadhidaan ku xisaabtan yaa wixii lagu yidhaha waxaana roon, wadadii isku roon waaye. Ilaahay daawo iyo roonaashaha kuugu daro. Dhiirigelinta guud haddaa dhegaysatana waa ku kaasahay. Good luck. Waa maalmaha layla soo xiriiro oo programka seen ku helaa, teen ka maraa ahe, laakiin ha soo raadin adoon aaladda ka adeegan karin, nana shaqaysan oo nafaqada gadan karin, because hadhowto maxaan kuu qaban karaa maamaa calaacal.com waxba kama qaban kara arrinkaas, Ilaah wax kuu qaban karo. Soo dhawaada, welcome. Waa xilligii dhiirigelinta guud, saaxiibtinimo wanaagsan. Insha Allah waa inoo iita kale. Layga saarayaa boqoylnimada iska dhaafa. Asalaamu calaykum.